Muuqaalku waxa uu ku bilaabanayaa saldhigga ciidamada booliska ee magaalada Defabuur. Halkaas waxaan ku baranaynaa sargaalad Fidiya Joti lagu magacaabo. Ayadana keliya sargaalad ma aysan ahayn oo xitaa waxa ay wadatay shahaado abukaatanimo. Intaas kadib saldhigga waxaa soo wacayo qof u baahan in la caawiyo, islamarkiina Fidiya Joti ayaa usoo dhaqaaqayso dhanka guriga dhibanaha uu ku sugan yahay. Markii ay tagtana adreyskii lasi, islamarkaas iridda waxaa ka furayaan gabar iyo hooyadeeda. Gabadhan wejigeeda dhaawacyo ayaa ku yaaleen, hase ahaatee arrinka la yaab kale ayaa waxa uu ahay gabadha waxa ay leedahay wax dhib ah ma qabno oo waa nabad qabnaa, balse hooyadeeda wejigeeda cabsi ayaa ka muuqday. Run ahaantii taasi arrin lala yaaba ayay ahayd. Maalinka xiga waxaana la barayaa ganacsada Daaruf Suud lagu magacaabo. Ganacsiyo kala duwan ayuuna lahay. Sidoo kale aabihiis waxa uu ka mid ahay dadka ugu taajirsan magaalada Haryana, balse Daaruf waqtilxaadirkaas waxa uu ku noolaay magaalada Defabuur. Dadka dalxiisayaalka ayuuna baarashoodku ku qaadi jiray. Sidoo kale meel shiishka lagu barta ayuu leeyahay. Xaaskiisana Soomiya ayaa lagu magacaabaa. Carruurta yaryar ayayna daansiga bartaa. Sarkaalad Fidiya Joti waxa ay la kulmaysaa Soomiya hooyadeeda, waxayna dhahaysaa habeenkaas aniga ayaa ku soo wacay. Waxayna bilaabaysaa in ay aga sheekayso xaqiiqda gurigooda ka dhex jirto. Soomiya waxaa jirta gabar mataan la ah ayada, Shirley ayaana lagu magacaabaa. Shirley iyo Soomiya hooyadoodana ayagoo 8 jir ayay dhimatay. Intaas wixii ka dambeeyana habaryartooda ayaa la soo xil wareegtay. Halkaasna waxaan ku ogaanaynaa hooyadan hadda la nool Soomiya in ay tahay habaryarteeda eesan ahayn hooyadeeda. Shirley walaasheeda Soomiya markay yaraayeen aad ayay u necbeed, maxaa yeelay wax walba oo ayada u baahato Soomiya ayaa ka qaadan jirtay, maadaama ay ka yareed ayada. Mar walbana ayada ayaa looga danaanin jiray, sidaas darteed ayayna u nacday. Shirley habeen habeenada ka mid ah ayay u imaanaysaa walaasheeda Soomiya oo jiiftay, islamarkaasna timaha ayay ka jarjaraysaa. Soomiyana waa ay soo kacaysaa, ooyin ayayna bilaabaysaa, islamarkaasna habaryarteeda iyo abtigeeda ayaa imaanayaan. Xilligaas wixii ka dambeeyey Shirley waxaa loo wareejinayaa meel carruurta lagu xanaaneeyo. Ayada iyo Soomiyana waa la kala kaxeynayaa maadaama ay neceb tahay walaasheeda ka yar ee Soomiya. Wakhtiga uu socday, ugu dambeyntii Soomiya qof weyn ayay noqonaysaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayadoo joogto buuraha baarashuudka lagu duuliyo, waxa ay si kadis ah ku kulmayaan Daaruf Suud. Daaruf Suud markii ugu horreysay uu arkay Soomiya waa ay soo jiidatay, islamarkaas waxa uu ka codsanayaa in ay baarashuudka ay isla fuulaan. Soomiyana midaasi waa ay ka cabsanaysay, hase ahaatee asiga ayaa ku qancinayo. Sidaas ayayna habada ku galayaan, wakhti fiican ayayna soo qaadanayaan. Maalinkaas wixii ka dambeeyey Soomiya iyo Daaruf Suud saaxiibo ayay noqdeen. Wakhtiyadooda inta badan waa ay isla qaadan jireen. Xitaana waxaan ogaanaynaa sidoo kale Soomiya in ay ka heshay Daaruf. Maalin maalmaha ka mid ah ayay soo wadaysaa, dukaankooda ayayna keenaysaa, waxa ayna baraysaa habaryarteeda iyo abtigeeda. Balse si lama filaan ah goobtaasi waxaa ku imaanaysa Soomiya walaasheeda Kewin ee Shirley. Xaqiiqda jirta ayaana ah Soomiya iyo habaryarteeda in aysan ku faraxsaneen Shirley in ay dib u soo laabato. Shirley halkaas waxa ay isku baranayaan Soomiya saaxiibkeeda Daaruf. In badan ayayna sheekaysanayaan, waa ayna is-afahmayaan. Intaasi ay sheekaysanayeen oo dhanna Soomiya iyo habaryarteeda indhaha ayay ka fiirinayeen. Maalinkaas wixii ka dambeeyey Shirley waxa ay bilaabaysaa in ay Daaruf u soo dhawaato, xitaana isma aysan dhehaynin walaashaada ayay saaxiibo yihiin. Sidoo kalena Soomiya wax walba waa ay u muuqdeen, hase ahaatee waa ay iska indhatiraysaa. Ugu dambeyntiin waxaa dhacaysa Soomiya in laga dulqaado saaxiibkeeda Daaruf. Sidoo kale Daaruf midaasi wax welwel kuma aysan haynin, Shirley ayaana dooqiisa noqotay. Soomiya waxaa u soo baxday maamahdii ahayd iska sabar, ninkii sabra ayaa sadkiisa helo. Daaruf iyo Shirley waxa ay ahaayeen kuwo wakhtigooda ku raaxaystaan. Shirley waxa ay ahayd mid zaa'id balwadaha u isticmaasho. Daaruf markii uu Shirley bartay ganacsiyadiisa waa uu ka mashquulay, khasaarooyin fara badan ayaana soo gaarayaan. Aabihiisa oo xanaaqsan ayaana soo wacayo, waxa uuna dhahayaa haddii aad sidan kusii socotid waxa ay u muuqataa in aan ganacsiyadii aan horey kuugu maalgeliyey aan dib kaaga soo ceshan doono. Daaruf khasaarooyinka la soo dirsan aad ayuu aaga xumaanaya, islamarkaasna go'aan deg deg oo isbeddel ayuu qaadanaya. Ficilkii ugu horeeyey uu sameeyeyna waxa ay ahayd Soomiya walaasheeda Shirley in uu ku dhaho nolosheedii waa inaad iskaaga baxda. Maalinna asigoo jooga buuraha halkaasi waxa ay ku kulmayaan Soomiya. Waxa ay ka codsanaysaa in ay baarashuudka la raacdo, islamarkaas waa uu soo kaxeynaya, hawada ayayna soo galayaan. Daaruf ugu dambeyntii iyagoo hawada ku jiraan waxa uu Soomiya ka codsanaya in uu guursado. Ayadana midaasi waa ay aamini weynaysaa, ugu dambeyntiina waa ay ka aqbalaysaa. Intaas kadibna guurkooda ayaa dhacaya, hase ahaatee Shirley midaasi kuma aysan faraxsaneen oo waa ay ku xumay. Xafladda guurkooda ayayna kasoo qaybgalaysaa, hase ahaatee foodo meeshay ka gaartay waxa ay soo xiratay dharka ay Soomiya wadato dhar u eg. Dhammaan Soomiya iyo qoyskeeda iyo marti sharafta halkaas kasoo qayb galeen waa ay la yaabayaan, waxayna isweydiinayaan waxa ka qaldan. Ayadana midaasi wax weyn kama soo qaadayso, islamarkaasna waa ayba iska faraxsaneen, balse waxaase oo dhan foodo ay walaasheeda ku foodeynaysa ayay ka ahayd. Markii ay xafladda dhammaatana Soomiya ayay iska soo dhigaysaa, islamarkaasna qolka Soomiya ayay galaysaa. Midaasina Soomiya ayaa soo ogaanayso, Islamarkaasna iyadoo ordaysa ayay qolka ugu imaanaysaa. Intaas kadib Soomiya walaasheeda waxa ay ka codsanaysaa in ay nolosheeda aaga baxdo, farahana ay iskaaga qaado. Guurkoodii kadib Daaruf khasaarooyin fara badan ayaa kasoo gaarayaan dhankaas iyo ganacsiyadiisa. Sidoo kale Daaruf waxa uu ahaa mid xanaaq badan, aan xakameyn karin xanaaqiisa. Waxa uu bilaabayaa in uu xaaskiisa uu si xun oola dhaqmo, uuna jir dilo. Asiga xanaaqiisana waa uu fududay, xaaskiisana mar walba uu xanaaqo waa uu jirdili jiray. Midaasi run ahaantii Soomiya dhib kuma aysan qabin oo waa ay u dulqaadan jirtay ninkeeda. Walaasheeda Shirleyna guriga ayay kula nooleed, wax walbana indhaheeda ayay ugu jeetay, hase ahaatee marna ma aysan caawinaynin walaasheeda. Balse midaasi waxaa dhibsatay habaryarteeda oo soo korisay. Tanina waxa ay ahayd mid dhowr bilood ka soo wareegatay. Sargaalad Fidiya Joti ayaana looga sheekeynayay. Hase ahaatee Daaruf weli ma uusan daynin in uu xaaskiisa garaaco. Anigana aad ayaan u necbahay nimanka xaasaska ama dumarka gacanta u qaado, maxaa yeelay dumar waa naxariis, mana mudno in gacan loo qaado. Waxaana idin leeyahay dumarow, nimanka gacmaha idin qaado anagana ma mitilaan. Waxaa noo soo qabateen ammaankeena kama uusan suulin ee Ilaahay abaalkiina jannada ha ka dhigo. Maalinna sargaalad Fidiya Joti waxa ay jidka ku arkaysaa Soomiya iyo habaryarteeda oo isla socdaan. Waxa ayna ku dhahaysaa, ninkan uu ku jir dilayo maa dacwo kasoo gudbisid oo maxaa aga aamusan tahay? Laakiin anaga iyo macala sargaalad Fidiya Joti waxaan ogaanaynaa Soomiya in aysan rabin in ay ninkeeda dacwo ka gudbiso, waxa ayna rabtay in ay sidaas ugu dulqaadato. Dhinaca kale, maalin Daaruf iyo Soomiya oo keliya ayaa xaafadda ku sugnaayeen. Daarufna waxa uu rabay in uu baxo, hase ahaatee inta uusan bixin ka hor Soomiya ayaa u imaanaysa. Xoogaa yar ayayna romantic jilayaan, waxa ayna dhehaysaa, cunug inaan dhala ayaan rabaa. Balse Daaruf asiga waa uu kasoo horjeeday in ay wax ilmo ah ay dhalaan. Mar walban waxa uu ku dhihi jiray, ganacsiyadan ayaa murug igu hayo, mana u dulqaadan karo uwad hadda dhashanayo. Maalinkaas Soomiya waa ay xanaaqaysaa, islamarkaasna Daaruf ayay ku qeelinaysaa. Asigana sidee iigu qelisay ayuu ku xanaaqayaa, islamarkaasna waxa uu bilaabayaa in uu gabadha u dilo. Cid ka celisana gurigaas ama goobtaas kuma aysan sugnayn, feer iyo laad ayuuna kala daalayaa. Ayada in la kolkoliyo loona naxariisto ayay u baahneed, hase ahaatee intaba asiga kama aysan helaynin. Sida uu u jirdilayay markii uu daala ayuuna guriga iskaaga tagayaa. Taasina waxaan leeyahay waa gudnimo ee ma ahan gobanimo. Inkastoo aan ogahay in ay filan tahay, haddana looma dulqaadan karo ragga dumarka gacmaha u qaada. Hase ahaatee Soomiya weli waxa ay booliska kasii qarinaysay silaca uu ninkeeda ku hayo. Habaryarteeda Daaruf waxa ay leedahay, mar kale haddii aad gabadhan gacan u qaado booliska ayaan kugu dacweyn doonaa. Asigana si aan cabsi ku jirin ayuu u dhahayaa, hadda waad bixi kartaa oo waad igu soo dacweyn kartaa, waayo idinka ayaanba dacwo idin haystaa, maxaa yeelay gabar waalan ayaad igu khiyaanteen. Habaryarta midaasi marka ay maqasho waa ay naxaysaa, maxaa yeelay gabadheeda ma waalna. Midaasi ayuuna rikaata cidda aaga dhigayaa. Shirley wax walba walaasheeda lagu sameynayo waa ay u jeeday, balse ma aysan rabin in ay ka hadasho. Habeenkiina Daaruf guriga sargaalad Fidiya Joti ayuu imaanaya, waa uuna u hanjabayaa. Hase ahaatee ayada Soomiya ma aysan ahayn oo hanjabaadiisa waxba yahay ayay ka soo qaadaysaa. Ugu dambeyntii waxaa la gaarayaa maalinka Diibaaliga. Maalinkaasna Daaruf iyo Soomiya waa ay isla socdeen. Sargaalad Fidiya Joti kormeer ayay haysay, islamarkaasna waxa ay la kulmaysaa Soomiya habaryarteeda, waxa ayna ka wareysanaysay xaalka meesha uu marayo. Islamarkaas habaryartii waxaa soo wacaysa Soomiya oo dhahayso, ibadbaadiya, ibadbaadiya. Devia ayayna la wadaagaysaa, waxayna u sheegaysaa markii ugu dambeysay iyada iyo Daaruf inay isla socdeen. Islamarkaas sargaalad Devia waxa ay soo aadaysaa buuraha lagu duuliyo baarashuudka, halka shacab fara badan ayaa aga soo horeeyeen, waxa ayna daawanayeen Daaruf iyo Soomiya oo baarashuudka ku go'doonsan. Hadallada Soomiya ayaana ka mid ahaa, iga badbaadiya ninkan. Ayagana dhammaantooda waa ay duwanayeen. Soomiyaan dhinacay baarashuud ka saarneed waa uu go'sanay, islamarkaasna Daaruf sheerkiisa ayay ku dhegneed. Ugu dambeyntii boolisku waxa ay ku guulaysanayaan labadoodaba in ay soo badbaadiyaan Daaruf. Islamarkii ay dhulka soo degteenba booliska ayaa ku dhegayay, waxaana lagu haystay iskuday dil in uu ku sameeyey gabadhan xaaskiisa ah. Sargaalad Fidiya Joti ayadoo hore xarasha ugu sii heysay ayayna xarashkan ku sii yeeshay, toos ayayna saldhigga u geenaysaa. Asagana dhammaan booliska aabihiisa ayuu ugu booteynayay, waxa uuna dhahayay, isla habeenkan kuma hooyan doono halkan, mana sii joogi doono. Daqiiqadooyin fara badan kama aysan soo wareegin, islamarkaasba aabihiisa iyo abukaatihiisa ayaa imaanayaan. Waxa ay rabeen Daaruf inay kasii daayaan xabsiga, hase ahaatee in ay damiin ku sii daayaan xitaa waa laga diidayaa, oo waxaa loo sheegayaa ninkan in lagu haysto iskuday dil uu sameeyey, kiiskiisana xabsiga loo gudbiyey. Saldhigiina waa ay iskaga soo tagayaan. Ugu dambeyntii waa ayna ku guuldareysteen in ay soo daayaan. Maalinka xigtay maxkamadda ayaa laysku imaanayaa. Daarufna abukaatihiisa ayuu watay, hase ahaatee Soomiya Fidiya Joti ayaa abukaato u ahayd. Run ahaantiina Daaruf kalsooni fara badan ayaa ka muuqatay. Fidiya Joti waxa ay soo bandhigaysaa caddeemaha ay Daaruf ka haysay. Soomiyana halkaas waxa ay ka sheegaysaa wax walba uu Daaruf ku sameeyey iyo sida uu u jirdili jiray. Abukaatadan dumarlan ayay ka mid ahayd. Midaasi marka ay Maqashana waa ay ku xumaanaysaa, waxa ayna dhehaysaa markii ugu dambeysay uu rabay inuu gacan ii qaado, waxa uu rabay in uu u dilo. Halkaasina markhaatiyo fara badan ayaa la soo istaajinayaa, kuwaasi oo goobjoog ku ahaa markii uu Daaruf ku sameynayay Soomiya iskuday dilka, ayagoona duuwaayeen dhammaantooda. Daarufna waxaa laisku dayayaa in su'aalo la weydiiyo, hase ahaatee maxaa la weydiiyaaba oo waa uu xanaaqayaa. Asigoo maxkamadda saaran ayuuna Fidiya Joti dil ugu hanjabayaa. Intaas kadib abukaataha Daaruf waxa uu soo bandhigayaa caddaymo lagu ogaanayo Soomiya in ay waalan tahay, xitaa ilaa iyo yaraanteeda in ay waalan tahay ayuu dadku u caddeynayaa. Ugu dambeyntiina fadhiga koowaad ee maxkamadda halkaas ayaa lagu soo gabagabeynayaa. Maalin kadib ayaana la balaminayaa. Maalinkaasi inta laga maqnay maxkamadda, Fidiya Joti waxa ay raadinaysay caddeemo fara badan. Ugu dambeyntiina maxkamadda ayaa dib loogu soo laabanaya. Abukaata Fidiya Joti waxa ay maxkamadda soo istaajinaysaa Soomiya walaasheeda Shirley, su'aale ayayna ka weydiinaysaa guriga waxa ka dhexdhaci jiray, laakiin Shirley waxa ay ahayd markii ugu horreysay ay difaacayso amaba ay badbaadinayso walaasheeda. Halkaas waxa ay ka sheegaysaa wax walba oo walaasheeda lagu samey jiray uu ku samey jiray ninkeeda Daaruf. Ugu dambeyntiina garsooradda caddeemo fara badan ayay Daaruf ku heshay. Gabagabada maxkamadda ayaana la soo gaarayaa. Daaruf ugu dambeyntii caddeen iyo markhaati markii lagu helay waxaa lagu xukumayaa 13 sano oo xarig ah, maadaama uu xaaskiisa jirdili jiray, sameeyeyna iskuday dil. Soomiya midaasi aad ayay ugu farxaysaa. Xitaana Fidiya Joti waa loo hambalyeynayaa maadaama ay ku guulaysatay maxkamadda. Ugu dambeyntiina Soomiya iyo walaasheeda Shirley waa ay isku soo laabanayaan, cadaabadda ka dhexaysayna meesha ayay ku ilaabayaan. Adigana muuqaalkan ayaa like saaraysaa, channelkan waa aad ku soo biiraysaa. Filimkeenana halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Inta aan kaga kulmeynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabad ah.